Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa garoonka diyaaraduhu kuna soo haadaan kana sii haadaan ee Garaadwaal ee magaalada Jigjiga ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Haile Mariam Desalegn. Soo dhoweyn kadibna waxaa loo gulbiyey qolka nasashada ee garoonka Garaadwaal ee magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaare hore Haile Mariam Desalegn oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ay xukuumadda deegaanka Soomaalida u samaysay.
ዛሬ ከ3 ዓመት በኋላ እዚህ ቦታ በመገኘቴ ከፍተኛ ደስታ ነው የተሰማኝ። ምክንያቱ ደግሞ በጥሩ አመራር እጅ ያለች የሶማሌ ክልል።
Imaanshaha Haile Mariam ayaa salka ku haya inuu berri ka qayb galo shir looga hadlayo ilaalinta duurjoogta oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska ilaalinta deegaanka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Haile Mariam uu dhexaad u ahaa isbeddelkii ka dhacay guud ahaan dalkan Itoobiya.
In maanta uu nala joogo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Hailemariam Desalegn, oo u yimid howlo la xidhiidha ilaalinta deegaanka, gaar ahaan baarkiga maaragtay maroodiyaashu ay ku nool yihiin ee dalka Baabili, oo labada deegaan ee Oromi iyo Soomaaliya Soomaalidu ay iska kaashanayaan sidii looga shaqayn lahaa inuu sii jiro, taasoo mustaqbalka wax weyn u tari doonta dalka iyo deegaankaba, maadaama aaggaas uu yahay aag lagu xanaaneeyo maroodiga, taasina ay tahay arrin wanaagsan. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa ra-iisul wasaarihii hore, Mudane Hailemariam, oo aan aaminsannahay inuu kaalin laxaadle ka ciyaaray isbeddelkii dalka ka dhacay, iyadoo oo dad fara badan laga yaabo inaynu ku baraarugsanayn daalaadhicii uu la soo maray intii uu joogay isagu, si ay u suurto gasho xogaggii isbeddelku inay hoostiisa ay wax ku qabtaan. Marka runtii waxaa la odhan karaa aasaaskii ugu horreeyey isbeddelka dalka Itoobiya ka dhacay Mudane Hailemariam wuxuu ka ciyaaray shaqo badan. Waan uga mahadnaqaynaa arrintaas. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu ammaanaynaa uguna mahadnaqaynaa hawshan hadda uu isu xilqaamay isaga iyo foundationkiisu inay wax ka qabtaan ee ilaalinta deegaanka ah, taasoo beri laga bilaabo shirar rasmi laga geli doono. Waxaan leeyahay, Mudane Hailemariam, kusoo dhawow deegaankaagii. Aad baan ugu faraxsanahay inaad nala joogto. Soo dhawow ayaan ku leenahay.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.